Ma baxayna anaga, halkaana joogayna. Fiiri, adig ani
Adinka warkaa ha qabsadine. Annaga maxaabiisatin ma dhaliyo.
Anaga War anaga madaxaa la ballanna.
Annaga maxaabiisatin. Madaxdaada ma ahane, adiga maxaabiistana ma lihi. Madax wadanka loo madax male, ma hal maamula ka jira?
Madaxdii awday.
Madaxda waa midda ku.
Kasoo baxnay airportkan kasoo degnay. Airportka markaan nimidna kulligii waa nala xisaab gareeyey, waxaa nala geeyey meesha la yidhaahdo nabad sugidda Khadiijo. Kadibna waa nala laayay, dil iyo maaragtay xabado iyo nalagu dhufa karaa nalagu dhuftay. Dad waa jajaban yihiin, dad waa daqran yihiin, dad waa dhimashadeen dhinteena nool yihiin, ma naqaan. Waxaan ku sheega maaha, waa qoladan dowladda sheegata waay. Anu hadda dowlad waayo ma dhihi kara, qolada dowladda sheegata waay. Waa saas lagu sameeyey. Amarkaas waxaa bixiyey wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda qaranka. Annagu intaasaan aragnay. Markii horena madaxweynaha noo yeeray, war madaxweynihii noo geeya markaan nirina waa nala xisaab gareeyey.
Markii aan keennay waxaan islahayn si wanaagsan oo sharaf leh ayaa isagana loo muqaabilaynayaa oo loola wareegayaa, adinkana laydinku mahad celiyahaan lahayn. Dee wax noo mahad celiya iyo wax ma garanaysaa isaga munaasibkiisa mariya midna ma aanaan arag. Waxaan leenahay arrinta nagu dhacday Ilaahayna waa u jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa. Waxaan la arag oo la maqal baa nagu dhacay. Haddee wixii Ilaahay qadaro oo ka dambeeyana way noqonaysaa. Haddana sidaas ayaan la kulannay. Wax lagu suurayn karo iyo wax lagu tilmaami karo midna ma jiraanin. Nin dadkiisii doonay oo keenay oo muddo badan ku maqnaa oo isaga oo ma garanaysaa aan hub iyo qalab iyo wuxuu haysta la arag ayraboorka laga soo dejiyey oo nabad iyo muqaabilo iyo maslaxad raggii waday iyo asagu ay doonayeen oo xadgudub intaas leeg lagu sameeyo, haddee ciday ku habboon tahana ma jiro. Sheekh Xasan iyo rag fara badan oo kale waa yihiin oo haddii alla kureeyo oo Jenaraal Suxaanya ka mid yahay oo rag badan oo wuxuu galabsadaan la arag xabsigay ku jiraan. Kuwo badan oo ilaa lix toddoba meelahaas gaarayaan dhaawacoodii baa yaalla meesha.
Dambe digdhe, dambe digdhe, qabdhe, raggii dhammaay halkaa aniga hadda iga shayda ragga daadsan, kuwa iyagoo dhaawaca xabsiga ay ku tuureen, aniga kula hadla dhaawacan ahay, kuwa kaloo dhaawaca dhinacyadii fadhiyaan. Wax allaale waxaan ku galabsanay in nala laayo oo naqaana lama arko. Ordaha soo shaqeeya, dawladaana dirtay, shaqaana loo diray, ilaa waxaan dawladda ka dhiganayno dawladba maahan, dawladaan moodna waa ku qatalana. Tanna direenay dheheen dawladaan shaqa soo qabta. Markii aan shaqadii soo qabanana abaalkeena wuxuu noqday in nala laayo. Oo shaqadii aan soo qabanay aan caawo raggii ay waxna u dhimanayaan, waxna dhaawacday u yihiin. Marka dhibaatadaasaa naloo geystay. Wax allaale wax dhibaatadaasaan ku galabsanay oo aan naqaana ma jiraan. Ballanaa nalaga qaaday, waxbaa naloo diray, ninkiina diray naguma soo noqon, wax nama weydiin, maxaad ii keenteen namale, haddaad wax keenteen waxaasa isbedelay namale. Waxaa weeye xarig iyo layn. Raggii bar iyagoo dhaawac xabsiga lagu kaxeeyey, bar iyagoo dhaawac banaanka daadsay.